Taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa soo saaray war-saxaafadeed uu hambalyo ugu dirayo ciidanka qaranka. War-saxaafadeedkani oo nuqur ka midii soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka Ariel ayaa waxa uu u dhignaa sidan: Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, wuxuu hambalyo iyo bogaadin u dirayaa dhammaan xubnaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda iyo xaasaskooda meel kastoo ay joogaan, isagoo ku hambalyeynaya munaasabadda sanad guurada 26aad ee aasaaska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku beegan 2da bisha labaad 2020-ka, isagoona Ilaahay uga baryey inuu ku gaadhsiiyo sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa taliyaha ciidanka qaranka ee Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, telefishinka Ariel, Hargeysa.